Hooyo Aamine Yuusuf oo ku nool magaalada Hargeysa, isla markaana nagu soo booqatay xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa cabasho ka muujisay xaaladdeeda caafimaad, waxaanay fariin u dirtay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, iyadoo ummaddana ka codsatay inay soo caawiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka hadlaya anigu Aamine Yuusufe. Kiro ayaan mushkilta ka taaganahay, oon muwaadiladu ahay, oon ciidda dadkii usoo halgameen nahay, oo maalinkan maanta kiro ayna daashatay bela nafsa qadiyaan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah kirin adoo agoona maanta lagu hortaagan yahay, oo aan maayirka ugu tegay meesha la yidhaahdo maxay ahayd jiniyensi, uu magacaygii qoray, uu lambarkaygii qoray, oo waraaqihii barkhado albaabka jooga aan u dhiibay, oonan alaan haynin, oon lagu sii dayn haynin. Caawa hanti dabada lay saaro iyo xumaantii oon horta guriga ka dhaqaaqa labadaasay ii taaganta. Qadiyaan qaaratulla beela nafsag ayaan taaganahay. Ta labaad, ubadkaan hayo waxbana laguma siiyo, kirana laguma siiyo. Laba reer baanu hayno, midna waa la qaatay, midna waa nala tuuray, Ilaahay nama tuurin. Dhiigoodii 2 sannadood ayaa la haystaa, waxba waa laga qaban waaye. Iyagu dhibtay geystaan waa igu keli oo waxba waa laga qaban waaye. Anuu deeqasa ay tahay waan garan lahaye, waan yaabanaho. Waxaan ku leeyahay bismillahi, adduunyada markaa dee lagugu soo koobo dhibteeday leedahay. Ubadkii ma dib baan isugu celiyay oon isugu guraa, ma magac ahaan baa dee la eryanaya, ma waan yaabanahay inaad irsaa ay xaaja igu tahay waan garan lahay, wallahi billahi xaaja kusa igu tahay waan garan lahay, aad baan u garan lahay. Markaa waxaan ka codsanayaa, maadaama ubadkii aanan dib isugu xaraynahayn, miyaan iskaga dhaqaaqaa? Ma dhiigoodaan bixin karaa? Ma dhaawacoodaan bixin karaa? Ma kiradoodii baan bixin karaa? Bela nafsag ayaan ubadkaa la taagana. Kor ahaan waa ka shan, laakiin agoontu waa saddex. Midna waxba kuma qabnay, laakiin kuwii agoonta ahaa ayaa noogu waaya xun oo noogu dhibaato badan, oo ninka intuu ina yar kubaayad shaah ku dilay ayaa bareeg 2 sannadood oo dhadhow, sanad iyo siyaado ku haysta kubaayad shaah oonu isagu jibin, weli mid kale jabiyey. Waa lay raaco, caaqilkay raacay. Waxaan inan kaa yar wax ka qabo. 7 maryan bay kasoo xaqday maxkamadda, uu iska baxsaday halkaa kay maxkamadda uu diiday. Waxaan ku uri kii dhib geysta waa aniga. Meel alla meelaan la cabaado oon dhahdo ubadkii aan geeyo ma garanayo. Aniga ciyaar yaro baadi joogo, agoonaan la dhashay, aabba madi ahaa. Ubadkii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baan la taaganay, qadiyaan qaaratullah. Sidaa ay tahayna laba reer baan hayno, waa naloo kala exday, wallaahi aad baa naloo kala exday. Dee islaantii ayada hadiyadooyinku annaga waxay dhahdeen qoladii markaa in yaray siiyeen oo dee dhula mooyaane annaga la dabaala bay nagu dhahdeen. Dhulkii dee ay lahaayeen waxba kuma lihidin baa leeyihi, waanu iska qaadanay. Laakiin waqti baa yimid oo dhacay imaka, dee waqtigii imaka wuxun baa iigu daran horta, dee kuna hoos dhimo horta meelaad ciyaalkii dee la fadhiisato, may bahalagaleen ahaadaan, may buuradabadood ahaadaan. Waxaan la taaganahay laa ilaaha ila Allah, oon maayirka weliba si gaara ula hadlaya, oo shalay laygu yihi dhulku wuu xidhmay. Anaad uga maraara dilaacay markii la wuu xidhmay, aan laysii daynin. Waxaan doonayaa markaa hanti maanta nin nooga hanti badnaan jiray waddanka ma aanu deganin, waanu ku dhalanay, caawana qariib baanu ku nahay oo amxaarkii oromka nagu dhaamo wadankii aad, wallaahi 100%, aad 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 aad. Markaa waxaan ka codsanayaa bal ubadkaas anigu dee waayahe miyaan iskaga dhaqaaqa unana sidii wax waalan aabahoodba dhameeyey. Dadkooda intii wax noo qaban lahayd way iska wada hoydeen. Waa inan baa ugu dambeysay, inantii way dhimatay, inan baa dhulkii lagu wada naanaysay. Inankii waxaan ku uri haddii aan dhahdo inankii maanta kaale wax u qabo, haba yaraata haba badnatay, wax alla wuxuu aan u qaban kara male buu leeyahay. Kuwaa dhiigga naga duudsay weeyaan, dhiiggayga nagala jifo. Aniga maxaan ka qaban karaa? Wuxuu raggii arkayo caaqlad kaxaysay oo kuwii ku xigay ay naga sii daayeen, oo aanu xoolahayga doonan kari laanahay, awooddan ku doonan aanu laanahay. Dee ubadkii horta bal hantidu waxa kale way isku soo gaadhay reerkoodii haddii Ilahay nagu xumeeyey, haddana hantidii ka horreysay aanaan hayninba. Dee si aan dhahno ubadkii waan garan weynaan iskaga tagno oon wadankii ka hajirno, miyaan ka hajirna wadankii hooyo? Yaa beela nafsag. Markaa walaalaha waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ciiddii hooyo aad baan ugu gubanaya, aad 100% ayaan wallaahi xabad laygu dhuftay igaga qadhaadh wadankii hooyo caawa. Waxaanan hanti ku lahayn oo hanti ahaagii balaaya afka wada dhigatay. Waxaan maxay ahayd ubadkii haddana aan lagula daryeelahaynin, oo kii dhib geysta adiga un lasusu ka hortaagayo, kii ilmo wax daqar lasusu ka hortaagayo, kii dhiiggaaga ha lala jiifo oo la haysto. Wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala waa cajiib, aad baan uga xumahay sheekada iyadaa. Waana dee dhacdo ciideenna imika way ka dhacday, iminkana waqtiga dee aad buu u kululaaday, u xumaaday, u xumaaday, u xumaaday, u xumaaday. Saddex saddex bilood baa korooyinka isku gaadha xaafadda. Iminka sida weyna daashato, meelaan uga gurgurano iyo meel kala toona waanu la'nay, meelaan ku roqaasano. Maayirka indha saari maysid, indha laguu saari maayo. Markan gurigiisii aan tago waxaa lagu odhanaya ma joogo, heli maysid oo naga hor fadhiya. Markan xafiiskii tago saa iyo kadaalig baa la leeyahay. Haddana Waraaqahaygana meesha iga xaroodan, nafban barkhad baan u dhiiban kuri waar ii dhiib ii xaray waraaqahan. Anaa gaariga la koraya buu yidhi, anaa u sheegaya, anigaa u dhiibaya. Intee kasoo wareegtay imika? 6 bilood 5 bilood kama yara inta waraaqahayga xarisay meel lagu hagama karan karo. Wallaahi hooye wax la'aan dhibaato wayna soo food saartay. Xanuun aan xanuunsanayo weliba aad aan xanuunsanay, ubadkii aan waxla waxaan maanta u qaban karay aanay jirin. Dab iyo raran baan wax ugu qabanayay, wax ugu karinayay. Waxaan dubayay quraac, waxaan dubayay maxay cantaan karinayay. Maanta wixii aan ku karinayay maba hayaba. Shirkaan biyaa wixii aan ku dhaansanayay maanaan maanteen. Wallaahi bilaah inamadii yararaan mayr baa jiro agoonaho iyo tuura dabada fadhido way iska soo xaroonayaan. Waxaan ma hayno, maxaan samayn karaa? Waxaan samayn karaa waan garan waayay. Markaas dee bal walaalaha muslimiinta ah, anigu dee afaar qabiil dee ayaa waxaa naloo kala maray horta ayaan dee qiyaastii aan ugu arka. Waxaa midna loo siiyey halkaas la yidhi dee waa reer hebel, adiguna waxaa la yidhi Xamar xagga dambe haddii aad ka marto waxba ma lihid. Wallaahi aad baan u qaadi waayey sheekada, aad baan uga xumahay, kamaan filhayninoo meesha ubadka waa walaalo, waa seen daro, midnan hoosta lasoo gashado, midna la yidhahdo waa. Haddana dee waxaa lana tuurtaba bulsho waayey. Intii hore waa la gelgelinayay, iminka wuu awoodaya taaltoona ubadkii waan lalahay, ubadkii oo dhiigoodiina laga qaadi laayahay, dhiiggii ay geystaanna cabaaduunan ku jiro oon leeyahay on ka daba roorayo. Wallaahi aad baan inaadan uga yaabanahay. Dee waxaan jecelahay walaalahayga muslimka ah ee meel kasta jooga inay wallaahi bilaahi dhibaatada iyaga ah ee anugu ay sheegtay, ee ubadkii hanti aanan u haynin, ee ubadkii maxay ahayd maalinkan maanta dhiigoodii aan cidiga qaadi haynin, ee ubadkii afaar qabiil han laygu eryaday baan isiri qiyaastay. Waayo gabadhii ila qabay waxaa la yidhi waa halkan Ilaahay wejigiisa. Anigii Xamar xagga dambe dadka martabale maxaad samayn kartaa? Marmar baan israahda adduunka ma iskaga dhaqaaqda, aniga ubadkii cuqdad kala qaadno, cuqdad baan aniga ubadka kala qaadno. Wallaahi bilaah de bal taliya oo idinkaa ummadii Nebi Maxamed ee Soomaali Maxamede, ciidaadii hooyood qariib ku tahay, wax ka foolxun ma jirtood, muwaadilad ku tahood ku dhalatay, cagta hoosteeda lagu geliyey, wax ka foolxun waan waayey. Wallaahi bilaah dadkii u soo halgamay aanu ka mid nahay ee wadanka u soo halgamay aabood ka mid ahaa oon iska dhibanaho oo maalinkan maanta aanu aad uga dhibano, in yaroo waxbay meel naga siino intaan qabanno. Waxaan kuri dee karooyinkii wax ku nanaabinaya intiina imika dee mahunguri ma adduun ma biyo waxba. Wallaahi waan dhibanay, waan dhibanay, waan dhibanay, waan dhibanay. Afaar qabiil baan inaga lagu eriiday. Ilaahay baa saa igaga sarreeya, been ma sheegayo. Waxaa lagu dhintay waa reer hebel, adoo Xamarada xagga dambe haddaad ka marto xabad degmad waa sanaad anigu wallaahi intii kale way socotay bay ku dhibatay. Dee bal inaad idinkuna taliyo, inaad Ilaah baan idinku dheersho, Ilaah baan idinku dheersho, Ilaah baan idinku dheersho, Ilaah hanti caaw haddaad niyadu seexan weydo aqalkaagii shay subxaan Alla weeyaan. Maalin intii ka tiri leegtay waan ka wareegaya aqalkii, habeen intuu ka tiri leegyahay waxaan kuuri waxa fikir baad ayaad ku dhamaysanaysaa. Maayirkii indha saari weyne, dhulkii wuu xidhmay baa nala yidhi. Aniga aabbahay maday buu ahaa, aabbahay wuu dhintay ilaahi raxman raxmiin, inama yararo iska wada toddoba ku dhalo baa odayaal iska wada suufiyey weeyaan oo intaa maarada ku taalla kaamaga sheekan karno. Intii kale ee maxay dhaheen dee baadiye ku joogto, anigaasaa dee nafsoo mooday, anigoo dhakhtar awood kara fiixa igu yaallaa, dhiig kar iyo waxaan yeeshay garan maayo, waan iska bukaa wallaahi. Imika qadiyaa daawahan ku socda, daawaha meel nabad ka kacaraan lahay.